Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay, kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee Raadraac. Dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan alaaba ku dabagalnay. Haddii Allah awooda sare leh ogolaado, si gaara caawa waxaan diiradda u saari doonaa oo aan u faahfaahin doonaa. Maanta waxay ku beegnay 5ta May, maalin loo asteeyey maalinta umulisooyinka adduunka. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa caqabadaha ku xeeran Soomaaliya, waxyaabaha gaarka ay u tahay, waxalkudhiga sanadkan la qaatay iyo waxa uu kaga duwan yahay sanadkii horeeto, iyo waxyaabaha maanta munaasabad weyn ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxyaabihii ugu waaweynaa ee diiradda lagu saaray caqabadaha ku horgudban iyo sida la isaga horleexin karo umulisooyinka iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan, iyo sidoo kaleeto hooyooyinka uur kale ee ayagu sida xaaladahooda loola tacaalo, loola socdo. Soomaaliya warbixino badan oo laga diyaariyey waxay sheegayaan in ay ka mid tahay dalalka ugu taranka badan, waxaana taasi ay ku timaaday kadib markii hooyo caafimaad qabto, caruur caafimaad qabta ay u dhasheen dalka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ku horgudban ee caqabada ah iyo sida lagu horleexin karo iyo wada shaqeynta ka dhexeysa dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo sida gaar ay uga duwan tahay umulisada Soomaaliyeed ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka Raadraac oo ay marti ugu yihiin qaar ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ururka umulisooyinka Soomaaliyeed. Haddaan ku bilaabo, waxaa stuudiyaha ila jooga Shukri Maxamed Xasan, Ismahaan Maxamuud Cabdi, Zakiya iyo Cabdulaahi iyo Zayruukh Maxamed Cali. Dhammaantiin marka hore waxaan si wada jira idin leeyahay, idinkagana mahadcelinaya waqtigeena iyo ka qaybgalkeena. Soo dhawaada. Marka xiga haddaan ku hormaro Shukri, maantay maxay ku saabsaneyd munaasabadii magaalada Muqdisho aada ku qabateen ee weyneed ee ballaarneed ee ay aada ku xuseyseen maalintan caalamiga ah iyo waxyaabihii sida gaarka ah aada u dul istaagteen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal Sugaal, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin fursadan qaaliga aana siiseen. Runtii maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee umulisooyinka adduunka, 5ta May, International Day of Midwife. Maanta runtii way nooga duwan tahay maalmaha kale haddii aan nahay umulisooyinka Soomaaliyeed. Runtii adduunka oo dhan maanta oo kale waxaa loo dabaaldegayay doorka umulisada ee ku leedahay samata bixinta hooyada iyo dhalaanka. Annagana sidoo kaleeto waxaan ka mid nahay umulisooyinka dalka oo u taagan badbaadinta hooyada iyo dhalaanka. Maanta 5 May halku-dhigga sanadkan wuxuu ahaa "Umulisadu waa xalka ugu muhiimsan ee xal u helidda isbeddelka cimilada." Maanta runtii xaflad weyna magaalada ku qabanay haddii aan nahay ururka umulisooyinka Soomaaliyeed. Runtii waxaan aada uga hadalnay, aan isxasuusinaynay muhiimadda iyo doorka ay leedahay umulisada ay ku leedahay bulshada dhexdeeda hadday tahay samata bixinta hooyada iyo dhalaanka.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ismahaan haddaan siiyo, Ismahaan, maanta markii aad munaasabadaas dul tagteen, maxaa ugu waaweynaa waxyaabaha sida gaarka ah aada u dul istaagteen ee u baahan in laga hadlo hooyada iyo dhallaanka iyo umulisada xaaladeeda marka la eego iyo sida lagu shaqeeyo?
Bismillaah. Si guud maanta markii la dhaho, waxay ahayd maalinta umulisada caalamka. Ma ahan maanta keliya wax soo bilowday, waa wax soo jireena oo 1992-dii soo bilowday in la xuso, caalamka dhanna looga xuso. Laakiin maanta oo ay ahayd 2024-ta bisha shanaad 5-teeda, waxay noogu asteysneed in aada looga hadlo maalinta umulisooyinka adduunka. Waxayna ahayd maalin aada muhiim u ah oo diiradda aada loo saarayo. Sanad kasta markii laga hadlayo maalintan, waa maalin halkudhig gooniya leh, laakiin maanta halkudhigga wuxuu ahaa oo uga duwaneed sanadadii hore umulisada inay tahay xalka koowaad oo isbedelada cimilada, maadaama isbedelka cimilada oo noqda wax markasta taagan oo marna fatahaada iyo abaaro lagu jiro. Soomaalida 60%-na ay yihiin dad reer miyi ah oo dhalmada ama isbitaalada ama xarumaha caafimaadka iyo umuliso xirfadeysan inay helaan ay ku yartaa. Maanta waxaa aada laiskugu baraarujinaya, maadaama caqabadaha isbedelka cimilada ay yihiin wax markasta taagan, sidee bay door muhiima ay uga qaadan kartaa umulisada?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haddaan siiyo Zakiyo, halkudhigga sanadkan maxaa loo doortay ama lagu qaatay ama aada u xulateen in aad ka dhigataan isbeddelka cimilada ayay hooyada qeyb ka tahay? Maxay halkudhigaas aad ka u doorateen? Maxayse dunidu laftirkeedu idinkula qaadata arrinta ama aragtidaasi ay uga imaatay in la qaato halkudhigga caynkaas?
Halkudhigan maanta waxaa laga doortay, waxaa laga qaatay dunida oo dhan, kaliya ma ahan Soomaaliya. Waxaana loo qaatay umulisooyinka waa kaadiriska ugu dhow bulsho ahaan markii dhibaatooyinka bulshada soo gaarto, isbedelada cimilada. Hadda adduunka aaday ugu soo kordheen arrimaha isbeddelka cimilada. Arrimahaas isbeddelka cimilada oo soo kordhay awgood, dadkana kuma baraarugsana inay yihiin umulisooyinka dadka ugu dhow oo, maxaa la dhahaa, bulshada siinayaan jawaabo degdeg ah oo ku aadan sida hooyadii ayadoo xilliga fatahaadaha lagu jiro, xilliga abaaraha lagu jiro, inay umulisooyinka caawiyaan. Si marka loo baraarujiyo doorka ay umulisooyinka ku leeyihiin isbeddelka cimilada, inayna yihiin xalka ugu muhiimsan oo lagu gaari karo in doorkooda umulisooyinka, waxaa loo doortay mowduuca halkudhigga sanadkan sidii loo muujin lahaa doorka umulisooyinka ay ku leeyihiin isbeddelka cimilada. Sidoo kaleeta in umulisooyinka naftirkooda ay ku baraarugsanaadaan ama adeegyadii ay bixinayeen ay lafdhabar uga dhigtaan si ay u noqon lahayn ayaga xitaa resilient midwives, umulisooyin u diyaarsan in ay, maxaa la dhahaa, umulisooyin u diyaarsan inay, maxaa la dhahaa, ka qayb qaataan ama ay ka bixiyaan si ay u noqon lahaayeen. Kaas waa loo doortay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Zakiya. Sayruuq aan siiya markaan. Sayruuq, ururkan umulisooyinka Soomaaliyeed maxay, goormaa la aasaasay? Maxay ahayd aragtidii loo mideeyey? Maxay se qabtaan oo haatan ay ka shaqeeyaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururka Umulisooyinka Soomaaliyeed wuxuu jiraa muddo aada u fog, ilaa waxa uu aasaasan yahay 1960-kii, sooma soo qaldana?
Waay, waa sixi kartaa.
Macnaha aniga ma ihi titleka waa la kala leeyahay moogta.
Waay, 22-kii, waayahay, 12-dii, waay.
12-kii waa la aas-aasay. Door fiican ayuu ku leeyahay umulisooyinka. Waxyaabaha ugu badan oo loo aas-aasayna waxay ahayd in la hormariyo hooyadii dhallaanka, maadaama caqabadahoodii ay iska bateen. Hooyada waagii hore waxaa dhici karta inay inteeda badan xaafadaha isaga dhasho, inay iska dhiig baxdo, inay preeclampsia iska noqoto, inaysan haysanin training badan oo hooyadii wacyigelin aysan haysanin, inay isbitaalada ayba aadinbo. Marka waxaa dadaal badan loo galay in hooyadii la samata bixiyo oo la aas-aaso urur lagu midaysan yahay, ururka umulisooyinka qaranka Soomaaliyeed, si loo wacyigeliyo ardayda markaas umulisanimada la baro, in training loo qabto ardaydaasi.
Waay, waay,
Waayo haddaanan umulisada la hormarin, waxaa badanaysa dhimashadii iyo hooyo hoos u dhaceedii.
waay,
Marka waxaa muhiim ah, marka waxaa loo istaagay oo loo dhabar adeegay in la hormariyo umulisadii.
waay.
Saas daraaddeed saa loo asaasay.
Waayahay Sayruuq, waa mahadsan tahay, waa kugu soo laabanayaa. Shukri aan u soo laabto. Shukriyey, sida ay sharaxday Sayruuq, caqabado badan oo taagnaa ayaa sababay in la aasaaso Somali Midwife Association. Markii la aasaasay, waxyaabihii ugu horeeyey ee aad diiradda saartay ama loo saaray ee lagu guuleystay ama xal loo helay maxaa ka mid ahaa, marka loo eego caqabado badan oo hooyada in kalamis ku soo boodo, in xaafado ay ku umusho, in qalab lagu umuliyo aysan heli karin, hooyadii iyo dhallaankii mararka qaar isku furan iyo caqabada ay ku dhacaan? Maxaa xal ah oo laga gaaray ururkan iyo sameyntiisii arrimahaas?
Aad u mahadsan tahay. Sidaa og tahay, Soomaaliya sistamkeedii caafimaadka ahaa wuu burburay, wuxuuna ka soo qabtay dhibaatooyin aad u badan. Sidoo kaleetana umulisooyinka waxay ka mid yihiin sistamyadii caafimaadka ahaa ee burburay.
Ee burburay, waay.
So in dib layskugu soo noqdo oo sistamkii la saxo, oo markii burburka oo dhacay kadibna hooyooyinkii oo, maxaa la dhahaye, TBA da dadaalo badan ay sameeyeen, hooyooyinka way samata bixiyeen, laakiin saasay tahayna hooyooyinka waxaa laga yaabaa umulaya in dhibaato ay ka soo gaarto markay guryaha ku umulaan iyo markay meelo fogfog oo caafimaadka jirin ay ku umulaan.
So sidaa daraadeed in la helo hooyo skilled birth attendance ah oo sameyn karta dhalmo oo xirfad leh oo sterile ah oo nadiif ah, maxay ahayd, waxay ka mid ahayd dhibaatadii laga soo gudbay oo xalka loo helay.
Oo xalka loo helo.
So marka ururkan oo Soma aad iyo aad wuxuu diiradda u saaray ama uu ku guuleystay in systemkii dib usoo kabashada ahaa asagana oo dhinaciisa oo ka sameeyay tababar, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay everything.
Waay.
So marka
Waa lagu guuleystay inta badan in xal loo helo.
inta badan Insha Allah intaas in ka badanna waa rajeyneynaa inaan gaarno insha Allah.
Waayahay. Waa mahadsan tahay Shukri, waa kugu soo laabanaya. Ismahaan Ansiya markan. Ismahaan, samata bixinta hooyada iyo dhallaanka waxay u baahan yihiin qalab iyo la socod xaaladda hooyada, in marka hore wacyigelin ku filan ay hesho. Soomaaliya markaan ka eegno, meelo miyi ah iyo hooyooyinku caqabado badan kula kulmaan, dhiig in lagu shubo iyo in isbitaalka markii loo soo qaadayo ay heli weyso gargaar iyo wax u fidiya ayaa laga yaabaa. See arrimahaas oo kale xal loogu heli karaa markaan ka hadlayno Soomaaliya iyo xaaladda ay ku sugan tahay oo haatan aan soo kabasho ku jirno?
Okay, si guud horta Soomaaliya caqabadaha ku dhaco hooyadii dhalaanka markii laga hadlo waa wax aada u ballaaran oo hooyooyin badan dhibaatooyin badan ay kala soo kulmaan, dhibaatada la xiriirta foosha, dhalmada iyo uurka iyo cunuga markuu dhashto oo uu yahay dadka ugu nugul inay xaalad khatara ku dhacdo. Marka caqabadahaas oo maanta markii la dhaho waa laga sheekeynaa caqabadaha ku dhici kara bis markay hooyada uurka leedahay iyo caqabadaha ku dhici kara hooyada markay dhalayso iyo caqabadaha ku dhici kara markay dhasho kabacdi, intaba waa laga sheekeynaa haddii loo waa lectures aada u ballaaran oo aan la koobi karin, oo hooyooyinka inta badan ay tahay waxa ugu horeeya u dhiman karaan ay ka mid tahay PPH ama postpartum hemorrhage.
Ballaaran, aad iyo aad.
Caqabadahaas marka waxa keliya oo looga samata bixi kara waxay tahay si guud kow, in la helo system dowladeed oo markasta xoogga saara xirfadlayaasha caafimaadka, khaasatan umulisooyinka. Xirfadda umulisada in sare loo qaado, tababaro aan dhammaad lahayn loo sameeyo, iskuulaadka inta badan koleejyada hoos tago iyo jaamacadaha Soomaaliya ku yaalaba in la ballaariyo xirfadda barashada umulisanimada, si hooyo kastoo miyi degan ama tuula degan ama magaalada joogta ee u hesho xirfad sare oo nadiifa inay ku dhasho. Markii xirfadaha sare loo qaado oo la helo dadkii ama umuliso Soomaaliyeed oo xirfadaysan oo da-yar markii la helo oo system saxa ama curriculum saxa wax lagu baro, waxaa fududaanaya inay caqabadihi yaraadaan. The second, umulisadaas marka lasoo saaro oo yacni si fiican caafimaadkeeda, hadduu ahaan lahaa dhanka practicada iyo dhanka theoryga oo evidence based practice wax lagu soo tusiyo, wax itus itaabsiyo wax lagu soo tusiyo, waxay u baahan tahay in lagu baahiyo tuulo
Oo aqoon ku filan gabar haysata oo ka bixi karta inay qof Umuliso oo ay u haysato xirfad iyo aqoon intaba.
Ka bixi karto. Intaba u leh.
Waay.
Umulisadaas markay meesha ka shaqeynaysana waa inay heli karta ayada laftirkeeda wixii agabkay ku shaqeyn lahayd. Umulisada markay xirfad haysato maaha waxay inay gacmaheeda la gelayso oo qofka ayadana waxaa la rabaa inay jirkeedii jeermisyada hooyadii ka ilaaliso, hooyadiina laftirkeeda nafsadeeda u ilaaliso, labadaba la kala ilaaliyo. Oo waxyaabihii agabka equipmentiga hadday ahaan lahayd, glovesadii, sterile waygii loo mari lahaa ama xaaladaha saxda oo nadiifka loo mari lahaa, in umulisada saxda ah ay hesho qaabkay ugu mari lahayd, hadday ahaan lahayd qalabkii iyo agabyadii. Marka Soomaaliya caqabadaha ka jirta hadda waxaa waaye umulisooyinka marka lasoo saaro haddana qaabkii iyo hadday tuulada isku biimeyn lahayn inay ka shaqeeyaan inaysan heli karin xataa asaasiyaadka noloshooda, waxyaabaha ay ku xalsan lahaayeen. Tusaale, qofka markuu shaqeynayo waxa ugu horeeya u baahan yahay waxaa waaye energy uu ku shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Qofka energyga uu ku shaqeyn lahaayna waa inuu capacity ahaan loo heli karo ama hay-adaha ku shaqada leh ay ka fargareyn karaan umulisadaas xirfadda leh inay tuuladii tagto, energyna ay u hesho inay ka shaqeyso.
Oo agab caafimaad oo ku filan la tagto.
agabkii caafimaad Ku filanna la siiyo. Taasaa marka looga bixi karaa. Iyo qodobka saddexaad oo ah in la wacyigeliyo hooyadii oo loo sheegay in loo soo tababaray umuliso dhammaystiran dhan kastaba, dhan kastana cilada haysata fahmi karto, islamarkaasna wax uga qaban karto. Balaas ay jeclaadaan bulshadii ay og yihiin inay jirto umuliso noocaas u tababaran, waxna ka qaban karta, caqabada haysatan ay yareyn karto. Marka haddii la helo umuliso xirfadeysan oo dhankii dowladda systemkeeda iyo dhanka privateyadaba lagu dardargeliyo.
Qalabkii agabkiina la siiyo, bulshadiina ay ku wacyigasho inay jirto umuliso xalkaas bixin karto, waa waxa ugu horeeya oo lagu yareyn karo dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Mhm. Mhm.
Oo haddaba waxyaabo badan oo jiri jiray lagu yareeyey, oo kunkii hooyo meesha ay ka dhiman jireen intaas hadda ay tahay mid kasoo yaraanayso 600, 700 ay dhimanayaan.
Waay. Mhm. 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 Mhm.
Marka haddii lasii wado dadaalkaas dheeriga ee dowladda iyo dadka shaqada gacanta ku haya aada usii wadaan, waxaa yaraanayo mar kastaba mar kastaba sii yaraanayo kulamaa leelo umuliso xirfadaysan iyo agabkii qalabkii iyo wacyigelin inay jirto bulshadii umuliso ay haystaan dhan kasta ka fahmi karto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mar kasta waxaa sii yaraanayo, ugu dambeyn zero maternal mortality rate in la gaaro.
Waay.
Taasaa marka caqabadahaas looga gudbi karaa si guud.
Aada u mahadsan tahay Ismahaan. Sikii aan markan siiyo oo iyaduna barnaamijka nagala qeybgalaysa. Sikiya, sida la sheegayba caqabado badan ayaa ku xeeran hooyada iyo dhallaanka iyo umulisada laftirkeeda oo iyadu qalab ku filan iyo wacyi ku filan aan u lahayn in ay qof cunug ka soo qabato, haddana ku dhiirato mararka qaar. Meelaha ugu badan ee caqabadaha hooyada iyo dhallaanku ay kala kulmaan, ama hooyada uur kale inta la geeyo umulin loo geeyo, caqabadaha isku furanka iyo kalaamisada kusoo booda iyo dhiigbax inay markaasi khatar u gasho, isbitaalkii laga gaarsiin waayo, caqabadahaas oo dhan waxaa la leeyahay waa wax ka bilowda hooyadii oo ay markii horeba xaafad inta la geeyey qof xirfad badan aan lahayn, agab badan oo caafimaad aan haysanin loo geeyey oo ay aada ugu ag dhibtootay hooyadii. Arrintaas xal see loogu heli karaa? Maxaase keeni kara in hooyadii oon xirfad ku filan lahayn in ay hooyo iyo qof aan ku filan aqoonteeda lahayn loo geeyo?
Waa mahadsantahay Sugaal. Waxyar waxaa rabaa inaa soo koobo ururka umulisooyinka waxqabadkiisa iyo wuxuu yahay.
Waa garhay, hore u soco.
Ururka umulisooyinka horta waxaa la aasaasay 2012-dii.
Waay.
Waxaana aasaaseen umulisooyin oo qabiiriin ah, waxayna u aasaaseen baahi jirtay markaas ay ka mid tahay in umulisooyinka ay meel isku sheegaan, ay is aruursadaan,
Mhm. Mhm.
iskala qayb qaataan, maxaa la dhahaa, isheeg arrimahooda, waxyaabaha oo muhiimka u ah,
Mhm. Mhm. Mhm.
maxaa la dhahaa, umulisooyinka.
Mhm.
In oo sidoo kaleeto ururka umulisooyinka wuxuu leeyahay faracyo kala duwan oo wuxuu ku leeyahay gobolada dalka oo dhan.
Mhm.
Waxaa ka tirsan gobol kasteeto wuxuu ku leeyahay qof u joogo ama tiim ku matalayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddaa usoo laabto su-aashaadii oo ahayd, maxaa la dhahaa, sidee looga hortegi karaa caqabadahaas iyo ayaa macnaha maxay ku keenayo, waxaa ugu badan oo horta keeni kara waxaa waaye baahi lacageed, inuu qofka oo u baahan yahay inuu wax soo saaro.
Mhm. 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 Mhm.
Sida ognahayna dadkan oo la dhahayo traditional birth dance wax oo waxaa waaye oo macnaha umulisa dhaqameedka, macnaha waxaa waaye dadkii anaga xataa inay naga soo dhaliyeen, maybe hooyooyinkeena wixii aan soo dhalin jirnay.
Daawo dhaqameedka iyo Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa adduunka wuxuu gaaray in umuliso xirfad leh, tababaran ee dhaliso si ay u yaraato hooyada iyo umulisadu. Waxaa waaye tiirarka ugu muhiimsan ee caafimaadka uu leeyahay.
Mhm. Mhm.
Markii la helo umuliso oo xirfad leh, 80% waxaa yaraanayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Mhm. Waay.
Saas darteed caqabadaha marka ama waxyaabaha challenge-yada oo haystaan umulisooyinka oo keenayaan waxaa kamid noqon karta tababar la-aan inay jirto, inay jirin sharciyo oo umulisooyinka naftirkooda lagu horumarinayo, sharciyada u dooditaan inay ayaga ay yihiin dadka iska lahaa, sharci kala saarayo umulisada saxda ahayd iyo umulisada aan saxda ahayn.
Mhm. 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 Mhm.
Wadanka hadda inkastoo la hirgeliyey oo hadda ay aasaas bilaab yihiin oo hadda dhow la aasaasay, marka waxaa rajeynaya inay kala bixi doonaan dadka saxda ah oo umuliso ahaa iyo dadka oo ku macnaha shaatiga ku qaraabtaan laakiin umuliso ahayn oo dhibaatooyinkaas hooyooyinka soo gaarsiinayo.
Mhm. Mhm. Waay. Marka waa mahadsan tahay, intaasoo kusoo koobaysaa. Waayahay, waa mahadsan tahay. Sayruuq aan siiyo. Sayruuq, ururkan umulisooyinka Soomaaliyeed access intee la eg ayay u leeyihiin in ay la socdaan hooyada ama umulisada ku sugan tuulada ama meelaha ka fog fog goobaha caafimaadka ee gargaarka loogu heli karo hooyada iyo dhallaanka markaasi caqabadaha lasoo kulma, Loola soo carari karo la socoshada iyo inta ku midaysan iyo intee bay la egyihiin iyo ka warqabka dowlad goboleedyu wadanku leeyahay oo dowladda federaalka ah hoostaga, inta isku xirka ah ee ururkan uu ka warqabkiisu gaarsiisan yahay, bal sharaxaad naga siiyo.
Asalaamu calaykum. Waa sax, ururka umulisooyinka wax badan oo access badan ayuu ku leeyahay waxqabadka umulisooyinka, maadaama aysan laakiin umulisooyinka markaa haddana aad sii fiirisid oo waqti dheer aad gelisid. Aniga ahaan hadda madaxa umulisooyinka gobolka Banaadir ah, waxa ay hoos imaadaan 17 degmo iyo saddex, 17 degmo iyo waxaa saddex deegaan oo weli aanan la aqoonsanin. Marka waxaa dhacdo mararka qaarkood waxaan sameynaa kormeer. Kormeerka markaan sameyno caqabado badan aan ku aragnaa umulisooyinka, sababtoo ah umulisooyinka waxaa arkaysaa meel weyn, goob weyn oo wax badan, dad badan ay ku dhalaayaan. Markaa weydiisid meeqa ruuxa qualified, meeqa auxiliary aad dhahdo, waxay ku leeyihiin afaraan ku joognaa, laba qualified, laba auxiliary. Se isku raacdiin? Hal qualified, auxiliary, hal qualified, auxiliary isku raacnaa. Okay, markaa israacdaan qof laba ruux qualifiedka wax dhalay, auxiliary waa caawiye. Qualified maanta 12 saac inuu taagnaado qof keliya, caawana hal keliya ay taagnaato. Marka annaga marka waxyaabaha badan oo caqabadaha oo umulisooyinka nooga imaanaya waxay tahay inaan dhahno war dadkiinan afar ruux keliya in goobtan looga tago dhibaato weyn waay. Annagii marka way nagu soo noqonaysaa, waxayna leeyihiin waxaan u baahannahay umulisooyinka in la kordhiyo, inaa shaqaalo umulisooyin noo keentaan. Annagii ma samayn karno markaan aan gabar ama laba wadno dhahno gabar umulisooyinkan hala badiyo ama lix iyo toddoba ha laga dhigo, si umulisadaaneeto markay 12 saac ay shaqeyso waxay noqonaysaa qof waxba aanan ka qaban karin waxyaabihii ku imaado ama ka daasho ama hoo iska fadhiisato oo waqtigeedii ku daashabo. Markaan dhahno wax hala geeyo, waxay leeyihiin annaga waana geenaysiin laakiin salary ma haysano. Marka umulisooyinka wax badan way qabtaan, wax badanna kama qaban karaan. Wax badan aanan ka qaban karin oo annaga inaan been isu sheegno waxaa muhiim ah moogta, waxaanan ka qaban karin inaan caddeyno. Waxyaabaha aanan ka qaban karin waxaa muhiim ah umulisada salarigeedii annaga ma bixin karno, laakiin waa ku dadaali karnaa.
Waaya mushaarkoodii mushaarkoodii Waay.
Haa, mishaarkoodii aa ku yar. Waxaa haddana ku imaanaya xafiiska intaasoo gabar oo shaqo rabto oo dugsigii soo dhammaysay oo training soo qaadatay.
Waay.
Adigii adoo og in degmo hebel inay laba gabdhood keliya joogto, degmo hebel laba gabdhood keliya joogto, ma geen kartid. Haddaada geen waxaa kugu soo noqonaysaa inaad salary qofkii u raadisid.
U raadisay.
Salarigii ma raadin karno anagii, macnaha ma bixin karno.
Waay.
Marka waxyaabo badanna way ka qabteen umulisooyinka, way dadaalaan. Teeda kale waxaa jirta hataa hadda biyo baxyadoo kale markay dhacaan waxaa loo baahan yahay tiim umulisooyin in la sameeyo. Dhowr jeer waa la sameeyey, laakiin weli in la sii ballaariyo tiim umulisooyin in la sameeyo si ay umulisooyinka u aadaan gobolladii, meelihii biyo baxyada, hooyooyinka, meelihii dadka ku barakaceen.
Iyo meelihii dadka ku barakaceen.
Marar qaarkood waxaa la rabaa inaad baxdid intaa is aruurisaan oo hataa soo fiirisaan dadkan barakacyaasha banaanka joogo. Marar qaarkood waxaa soo arkaysaa hooyo anemia iska fadhido, goobtii lagu dhalaa aysa aqoonin. See rabtaa markaa dhahda, waxay ku dhahaysaa maamadan markaa caawal i qabta maamadaasaan u yeeranaya. Markaas aan haysanin meel ay ku dhasho iyo meel ku habboon iyo qalab nadiif oo training ah iyo in cudurrada halista aan la hataa iyadoon laga baarin ay iska dhalaan ee ku sii faafaan wadankii.
Laga baarin iska dhalaan.
Marka caqabado badanna umulisooyinka waa nooga hor imaadaan, wax badanna waa laga qabtaa, laakiin weli lama gaarsiisno,
Marka in aad ka warqabkiina intaa ka sii ballaarisaan.
lama gaarsiisno.
Aada u mahadsan tahay Saduuq.
Ku wadatay inaan sii dhamaystiraa rabaa.
Waayahay, waa ku dari kartaa.
Waxaa rabaa inaan sheego in ururka umulisooyinka ay leeyihiin gobolada, tuulooyinka, tuulo walbeed inay joogto qof oo u xil saaran, macnaha oo soo gudbiyo warbixinta tuuladaas looga baahan yahay, la socodka xaaladaha.
Sakiyo. La socodka iyo badqabka iyo xaaladda meesha ka jirta.
Waxyaabaha ugu badan oo hadda ka qayb qaadanay ama aa qabanay waxaa ka mid ah in oo maxaa la dhahaa isheeg, tusaale ahaan fatahaadaha ka dhaceen meelaha ugu badan oo fatahaadaha ka dhacaan waxaa waaye tusaale ahaan Beledweyne. Beledweyne waxaa ku leenahay tiim noo joogaan oo annaga nala shaqeeyaan. Tiimkaaseeto waxay siiyeen response oo deg deg ah, waxay siiyeen dadkii abaaraha ay saameeyeen fatahaadihii.
Marka ururka umulisooyinka waxaa meel walbo ama tuulo ha ahaato ama gobol ha ahaato, dad waa mar walba waxay ka shaqeynaa isku xirka umulisooyinka iyo ka warqabka la socodka xaaladaha jiro.
iyo ka warqabka iyo xaal la socodka xaaladaha jira. Waay.
Marka tuulo min degmo min gobol min Xamar way isku xiran yihiin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Meel walbana waxaa joogto umuliso oo maxaa la dhahaa sheeg ku matalaysa ururka umulisooyinka Soomaaliyeed.
Okay. Baahida marka ma dhamaystirkeeda ma ku filan tihiin in baahiyaha ka jira dalka, xaaladaha la socodka iyo ka warqabka hooyada iyo dhallaanka iyo meelaha lagu umulinayo hooyadaas uurka leh iyo waxyaabaha baahiyaha ay ka jira inaad buuxisaan?
Horta doorka ugu weyn oo umulisooyinka ay leeyihiin, ururka umulisooyinka uu leeyahay, waxaa waaye in la tababaro umulisooyinka iyo in loo qareemo umulisooyinka, macnaha in umulisooyinka see u helaan meel fiican ay ku shaqeeyaan, tababar see u helaan, xirfadda naftirkeeda see loo horumariyaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin doorka ah in oo maxaa la dhahaa meelaha adeegyada iyo waxyaabaha seeto, door oo guud oo wasaaradda caafimaadka leedahay waa.
Waay.
Annaga haddaan nahnay ururka umulisooyinkana kaalinteena macnaha waa ka soo baxnaa intii karaankeena wixii waxaa waaye xaaladda wadankeena uu ku jiro, waa ogtahay dagaalo iyo burbura ka soo baxnay.
Mhm.
Marka xaaladaas aa ka soo baxnay awgeed, waxyaabihii umulisooyinka ay qaban karaan ha ahaato inay meelo qaarkood ay caawiyaan xarumaha dadka ka shaqeynaya, inay tababar siiyaan, aqoonta ugu dambeysay oo adduunka ka jirta ay siiyaan.
Mhm. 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 Mhm.
Meelaha annaga aan ka horumarinayna xirfadda waxaa waaye inaan qofka umulisada ah tababar aan siino oo aan barno wixii ugu dambeeyey oo adduunka laga isticmaalayo.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay Saki, waa ku fahmay, waa kugu soo laabanaya. Shukri Maxamed Sheekh Asiya markan. Shukriyey, sida ay ka dhawaajiyeen gabdhihii ka horeeyeyba, caqabado badan ayaa ku xeeran hooyadii dhallaanka in la kala badbaadiyo oo umuliso xirfadeedu sarreyso oo qalab ku filan haysata loo helo. Waxyaabo badan ayaan aragnaa Soomaaliya kalaamisa soo booday oo qalqal gelisay hooyadii oo xaalad khatara ku abuurtay hooyadii oo aan HB-geeda baaritaan lagu sameynin iyo xaaladeeda caafimaad iyo oo umulinta inta la keeno la iska dhaliyo oo dhib kala kulanto markaas isku furanka ama dhibaatooyinkaas. Waxyaabahaas oo kale seebaa looga gudbi karaa ay kula tahay adiga, loona heli karaa hooyo xirfad leh oo qalab ku filan haysta oo umuliso xirfadeedu sarreyso qalabkeeduna dhammaystiran yahay?
Waa mahadsan tahay. Dhammaanteen haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan u taagannahay sidaan u horumarin lahayn ama aan u badbaadin lahayn hooyo iyo dhalaan.
Mhm.
So hal qof keligiis meel taagan ama urur keligiisa ama umuliso keligeeda waxba ma qaban karto.
Xal ma keeni karto. Mhm.
Laakiin anagoo kaleeto hadda waxaan ka mid nahay wasaaradda iyo hay'adaha caalamiga sida UNFPA, mirihii ay soo tababareen, ay ku dadaaleen sanado ka hor, oo maantana la rabay meesha ay taagan yihiin iyo meel ka fiican inay gaaraan, oo ah in la badbaadiyo hooyo iyo dhalaan.
Mm. Waay.
Ani waxaan dhihi karaa keligeen wax ma qaban karno, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Waay. Mhm. Mhm.
Dhammaan dadka haddii wacyigooda kore loo qaado, sare loo qaado oo la isku imaado, oo qof walbana ay ka go'an tahay inuu hooyo iyo dhalaan hormariyo, waxaan is leeyahay horumar waa gaareynaa.
Mhm.
Si dowlad haa, hay'adaha caalamiga, wasaaradda, dhammaan
Oo kaalin dowladeed iyo mid ururo iyo hay'adaha caafimaadka. Mhm. Mhm. Iskaashigooda la kor loo qaado. Waaye.
aad iyo aad waxaan dhihi karnaa waa ka gudbeynaa. Sidoo kaleete hadda waxaa macquul ah in dadka is dhahaan isbeddelka cimiladoo kaleete se umuliso ee wax haa oo looga qaadan karaa.
Loogu qaatay halkudhig looga dhigay. Waay.
Taas waxay caddeyneysaa tusaale ahaan dalkeena dhibaatooyin fara badanaa ka dhaceen sanadihii dambe, sida fatahaad iyo abaaro ay sababeen El Nino iyo waxyaabahaas oo kaleente.
Mhm. Mhm. Mhm.
So marka haddii umuliso xirfad leh oo marka hore la soo diyaariyey oo la soo tababaray aysan joogin meelaha ay ka dhaceen abaaraha iyo fatahaadaha, hooyada waxaa macquul ah inay ilowdo nafteeda, inay heli weyso cunto ku filan, inta yarta ay heshana in ilmaheeda ay ka hormariso, soo iyadiina nafaqa la'aan ay ku dhacdo.
Mhm. Mhm. Waay. Mhm.
Laakiin haddii meesha joogto umuliso xirfad leh oo la soo tababaray, oo hooyada ay ogaato, ay la socoto xaaladeeda, dhiigeeda ka cabirto, everything ay ogaato, ay wacyigeliso, ay dhahdo: "Hooyo, cunugan caloosha ku jiro iyo adigabo maxaa la dhahayay inaad is ogaatid oo wax cuntid oo naftaada aa hormarisid."
Mhm. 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 Mhm.
Taas waxay ku keenay inaad si fiican u dhashid, hadhowdii dhiig bixi kugu dhici lahaa ama anemiyada kugu dhici lahayd inay yaraato.
Mhm.
So marka wacyigelintaas oo kaleeto markay siiso, haddana markii la gaaro dhalmadii oo kaleeto, hooyadii inay meesha ku xayiran tahay, aysan meel kale gaari karin oo dhiigbax iyo dhiig kar waxyaabo badan ku imaan karo, haddana isla umulisadii shalay caawinaysay oo u sheegaysay, siinaysay talada, haddana maanta inay caawiso oo ka dhaliso si, maxaa la dhahay, safe ah oo fiican. So marka intaasa kusoo koobaya.
Kusoo koobaysaa, waayahay, waa mahadsantahay Shukri. Ismahan, maxaa ku dareysaa? Maxayse yihiin waxyaabaha sababi kara cuduradaasi ama xaaladahaasi khatarta ah hooyada iyo uur kale ee kusoo booda markaasi lagu arko, sida dhiig karka oo ay ka dhawaajisay Shukri hadda, oo maaragtay gabdho yaryar oo waxa uur qaada islamarkaasna lagu arko cudurro oo maaragtay halis oo waaweyn, kalaabisadaas isku furankaas, see looga gudbi karaa xaaladahaas?
Bismillah, waa mahadsantahay Sugaal. Waxaa looga gudbi karaa horta waaci bulshada inay soo jeedo. Bulshada hooyo kasta marka ay uur yeelato waxay la joogtaa aabe iyo hooyo iyo waalid iyo walaal ku hareereysan. Hooyada uurka leh waxaa loo baahan yahay maalinta ay uurka qaado iyo uurka ka hor intaysan uurka qaadin qorshe uureed markay leedahay ama inay uur qaado oo kale markay qorsheynayso inay ka duwanaato sidii hore ay ahaan jirtay.
Waay.
Nafaqadeedii la dhammaystiro, dawooyin la qaataa jiro uurka ka hor, preconception care hooyada la siiyo. Markay uurka yeelatana waxaa jirta bulshada wax badan aysan ogeyn hooyada maalinta uurka yeelato markay aado xarun caafimaad inay bulshadii dhexdooda ay aaminsan yihiin qofkaas si kale waaye ama fulay waaye, ama dadkeena hore ay dhahayaan uur markii la yeeshto waa la asturin jira, maxaa uurka uuraa leeyahay, meelihii yaa la aadaa, yacni gabadha uurka leh loo fahmo inay yacni istatus ama suuro ama wax bulshadeenii hore haa oo anagoo uur anagoo dhalayna un baa nala arki jiray, maxaa waa uurkan, iyo bulshadii waaci badan aysan ahayn, aysan ogeen khatarta ku imaan karto hooyada markay uurka leedahay, ay tahay uurkan inaan la qarin, xarumihii caafimaadka la tago.
Iska yeelyeel ay ku jirto. Waay. Waay.
Hooyo kastoo uur leh waxaa loo baahan yahay ilaa fisidyo ama booqashooyin qaybta la socota, haa, siiba umulisooyinka inay xarumaha MCH-yada ugu tagaan maalinta ugu horeysa uurka iskaaga shakisa xataa iyo uurka ka hor, si daawooyin keer la qaataa jirto, talin la siiyaa jirto hooyada.
Iyo dhakhaatiir la socda inay sameysato.
Xataa hooyada markay damacsan tahay inay uur qaado, qaabka ugu dhawee uurka u qaadi karto kale in lagu wacyigeliyo. Markay rabto inay uurkaas qaado, dawooyin muhiim munaasaba iyo wacyigelin ma jirtaa? Markay uurka qaado ilaa meeqa jeeraa loo baahan yahay xarunta inay imaado oo xarunta caafimaadka umulisada inay la taliso? Inta jeer ay imaanaysa maxaa adeeg loo sameynaya? Yacni inaysan waxaas dhan waaci ku ahayn. Hooyadii markay iyadoo bararan, araggii dhibaayo, madax xanuun zaa'ida dareemeyso oo xaaladii eclampsiyadii ama inay convulsion ama ay jareynayso ama carabkii ruugeyso, xaalad adag oo markaas xanuun ay bulshada isla wada arkaysa markay arkaan uunbay xarumihii inay geeyaan laga yaabo.
Ruwe. Oo la ordi karaan.
Laakiin ka hortagii inaysan waxaas dhicin bulshada inta badan waaci ma ku ah.
Waay.
Waxa looga hortagi kara marka waxaa waaye waaciga buuxo in la siiyo bulshada. Markasta umulisooyinka wacyigelin ballaaran ay bixiyaan oo yani xarumaha iyo banaankaba in bulshada la aado, wacyigelin buuxda markaas loo sameeyo.
Waay.
Taa marka waxay keenay haddii bulshada waaci tahay, gabadha 14 jirka ama da'deeda yartaa markay uur qaado in xarunta hooyadeed kusoo xirto, ayeeyadeed kusoo xirto, walaasheed kusoo xirto, oo la dhaho xarunta tag, intaasoo keera laga bixiyaa ama intaasoo daryeel ah hooyada la siiyaa la dhahay. Xataa hooyooyinka qaar markay dhal rabaan, sida hadaa ay ka dhawaajisa maamada, ma ogo sida ay u dhali lahaayeen, meesha ay ku dhali lahaayeen.
Aad iyo aad.
Hooyada marka bilaha ugu dambeeya markay marayso, saysan khatar ula kulmin, dhiigbax ugu dhaceen, aysan ugu dhicin, inay xaruntii yani lasii baray xiteed xarun hebelaa ku dhali doonaa, umulise fulaana shiftiyada soo gasho ay dhalin doonto, xaaladahaas dhan inaysan wax badan ka fahamsaneyn. Marka waaciga bulshada markii la ballaariyo oo dhan kasta laga ballaariyo, waxaa fududaanayso in hooyadii aysan nooga dhimanin kalaamisi inay kusoo boodo, inaysan nooga dhiman, si sahlan wax lagu xallin karo.
Aad iyo aad.
Yacni dhiigbax ibidoo kale inay ku dhigto. Hadda waxaa jiray hooyo oo waxaan diris ahayn ilaa 8 cunug, 9 cunugee dhashay. Sideedaas cunug, sagaalkaas cunug dhammaantood gurigay ku dhashay. Mid ka mid ah waxaa dhacday in guriga ay ku dhasho 10 saac habeennimo, 4 saac habeennimo, 10 saac ilaa 4 saac habeennimo ibidiyaa ku dhahartay. Hooyadeedaa marka ka dhaliso, ibidana qaabka loo bixiyo ma taqaano.
Mataqaan.
Cunugana way sugtaa, ibidana way sugtaa uun. Ugu dambeyn waxaa dhacday anoo meelaha iska jooga in iyadii lala yaaban yahay oo yacni qur-aanaa la saaraa si ibida usoo baxdo ama wadaadda alle waxaa la dhahay in mar dambo loo yeero. Markaa u tegay wax simbala oo Gloves in xirat haa la qaban karo ee hooyada ilaa intaasoo saacadood xaalad khatar ugu jirta.
Intana lasoo qaban karaa. Mhm. Sakaraadkaas u mareysa.
Isla maalintaas waxaan aada u wacyigeliyey reerkaas guriga joogay khatartan hooyada inay u dhiman lahayd si sahlan weliba ugu dhiman kari lahayd.
Mhm. Inaan loogu bareerin mar dambe. Mhm. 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 Mhm.
Maalintii isla markii hooyada uurkeeda wuxuu ahaa uur isxigxigo oo markay uurkan qaadaba mid kale qaada.
Mhm. Mid kalea ku xigsan jiray
Isla uurkii labaad waxay wacyigelintaas fududeysay inay hooyada xaruntii tagta ee kusoo dhasho.
oo ay la socoto dhaqanka
Haa, markay uurka yeelato la socotay dhalmadii ee weligeed guriga ku dhali jirtana inaysan dhicin oo markaa iswareysan uurkii labaad ee markaas ka bacdi dhashay la dhahay isbitaal iyo MCH kusoo dhashay.
ay la aado meesha. Mhm. Mhm. Maasha Allah.
Marka wacyigelinta bulshada haddii saa loo ballaariyo, wax badan ay hooyooyinka nooga dhiman lahaayeen si sahlan aa meesha ka bixi lahayd.
Mhm. Mhm.
Marka wacyigelinta hal qof keligiis wax ma sameyn kara, laakiin bulshada dhan inay waaci ku ahaadaan khatarta hooyada ku imaan karto, muhiimna ay u tahay intay uurka leedahay xaalad kastoo lasoo gudboonaato in hor laga qaban karo,
Mhm. Kuma filna. Mhm. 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 Way aada u mahadsan tahay.
yacni uusan dhicin delay. Waxaa jira saddex dib u dhig, saddex wax haddii dib loo dhigo hooyada u dhiman karto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waana wax caalamiyan oo laisla wada ogyahay, haddii hooyada dib u dhac saddexdaas ooga imaado inay khatar nooga dhiman karto, isla markaas ay dhiman karto.
Mhm.
Saddexdaas dib u dhigasho waxaa ka mid ah: kow, hooyada inaysan go'aan qaadanin xarunta caafimaadka inay tagto, go'aan qaadasho la'aanta in dib loo dhigo.
Mhm. Mhm.
The second delay ama delayga labaad ama dib u dhig labaad waxaa waa hooyada markay go'aan qaadato inay isdhahdo kale xaruntii aad, inay weyso marin ay marto.
Mhm. Mhm.
Tusaale, ama fatahaadaa jiro, ama waa reer guuraaro wadooyinkii xiran, ama waa reer guuraa meel baadiye oo aad u fog ay degan tahay, transportationka ama gaarigii qaabkii lilaa waxaa lagu dhahaa saacad hebel oo baxaa ama saacad foolma kula sugayso.
Ama wadooyinka xiran. Mhm. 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 Mhm.
Iyo xaruntii markay tagtoo kale ay cararto, go'aanka deg deg qaadato, gaarigii la qaato, xaruntii markii la tagay ayadana ay weyso shaqaalihii shaqeyn lahaa.
Mhm. Mhm.
Tusaale, MCH aa furan, gabadha umulisada xirfadda laheyd ma haysato salariga ama inta ku filneed, yacni hay'ada fundka way yar yihiin.
Mhm. Mhm. Ku filid ay ku aadi lahayd fankii ku tegi lahayd. Mhm.
Umulisada marka inay xirfadeedii maalin kasta soo xaadiri karin, xataa transportka uu dhibayo ee xarunta kusoo aadi lahayd.
Mhm.
Gabadhii markay xarunta imaado, marka intaasoo dhib soo martay oo xaalad deg degana ku jirto, markay xarunta imaado inay weysawo hooyo u gargaarto ama yacni umuliso xirfadaysan u gargaarto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka saddexdaas dib u dhigasho hooyada si deg dega ay nooga dhiman kartaa.
Mhm. Aada u mahadsan tahay walaashay.
Iyadana waxaa waa wax in laga hortaga ay tahay si loo yareeyo dhimashada hooyadii dhalaanka.
Mhm. Waayahay, waa mahadsan tahay. Waan kugu soo laabanayaa. Ansiya markaan Sikiyo oo caqabadaha la sheegay, Sikiyo, maxaa ku dareysaa adiga? Maxay seese loo heli karaa wacyi bulshada ku filan oo hooyada gurigeeda ugu tegi kara? Kaalintii MCH-yadase maxaa iska bedelay shalay lagu yaqaanay inay ku xirnaadaan hooyooyinka uurka leh?
Horta wacyiga haddii la dhaho saraha loo qaado waxay u baahnaanee
Adoo soo koobaya, waqtigu aad noo kulaalaya awgeed.
wacyiga haddii la dhaho saraha loo qaado waxay u baahnaanee dhinacyo badan inaan ka fiirino.
Mhm.
Tusaale ahaan, hadda waxaa fadhinaa idaacadda, in barnaamijyo wacyigelin ah laga sameeyo idaacadda oo idaacadaha laga hadlo, hooyooyinka fariimo la gaarsiiyo.
Mhm. La ballaariyo. Mhm. Mhm. Mhm.
Sidoo kale in kaambeyno la sameeyo, guryaha loogu tago oo la dhaho intaana u baahan tahay, waxyaabahan oo dhan u baahan tahay inaa aad dhashid, isbitaalka inaa kusoo xirnaatid.
Mhm.
Marka waa door ka maqan in fariimahaaseyto warbaahintana inay ka qayb qaadato, bulsho ahaanna bulshada naftirkeeda inay dadka hadda sidoo Ismahaan tusaalaheena siisay bulshadeeda waxay gaarsiisay fariintii saxda ahayd.
Mhm. Mhm.
Waxay ku xirtay hooyo aan hore 10 cunug isbitaal ugu soo dhalin cunugii inay isbitaal ku dhasho.
Mhm.
Taas camal gabar walbeeto oo umulise ah ama qof walbeeto oo xirfadla caafimaad ah waxaa mas'uuliyad ka saaran inuu gurigiisa ka bilaabo, guryaha ku dhagan ku xijiyo, xaafadda ku xijiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Markaas dadka xaafadda ama bulshadii naftirkooda in ay ayagana qaataan ay dhegeystaan iyo intaas kor loogu qaadi karaa loogana gudbi karaa caqabadaha.
Mhm. Mhm.
Sidoo kaleet in dowladda ay ayadana sharciyo soo saarto oo maxaa la dhahaa sheeg iyo inay maalgelin ku sameyso sistamka caafimaadka.
Mhm. Xarumihii. Mhm.
Waxaas oo dhan inta ugu badan caafimaadka Soomaaliya waxaa kaalmeeyo qoondadiisa waxay ku tiirsan tahay kaalmo oo nooga imaata dibadda.
Mhm. Mhm.
In lala imaado ra'yiyo ama fakrado kale oo ku horumarin karno si ay nooga yaraato caqabadahan tirada badan, ha ahaato umulisooyinkii oo yaraada, ha ahaato dhimashadii hooyadii oo badnaato, waxyaabahaas oo dhan si ay nooga yaraadaan.
Fikrado kale oo aan ku horumarin karno. Mhm. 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 Mhm.
Waayahay Zaki, waa mahadsan tahay. Sayruuq, mararka qaar hooyooyinka uurka leh caqabadaha waxaad moodaa inay ayagu gacmahooda ku doontaan, oo hooyo sida ay Ismaan sheegtayba guri isaga dhali jirtay oo inta badan aaminsan aniga dhashooyaan ahay, ugub miihi, waa soo tuuraya iga qabo, oo aan xarun caafimaadna aan aadaynin. Caqabadahaas oo kaleeto wacyi ku filan bulshadu si ay ugu heli karto maxaa ku daraysaa?
Sugaal, horta waa sax.
Adoo soo koobaya.
Waxaa jiro hooyooyinka intooda badan, inkastoo hadda sidii hore hadda ay kasoo gaabteen, khaas ahaan hadda annaga gobolka Banaadir ahaan waxaan leenahay marwo caafimaad oo xaafadaha iyo, laakiin weli ma gaarin meeshii aan rabnay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marwo caafimaad markaan dhahno waxaa waaye hooyooyinka in guryaha loogu tago, in loo sheego inaysan guriga ku dhalin, in tallaalka ay qaadato, inay cusbada iska joojiso, inay hypertension iska ilaaliso. Hooyada wacyigelin u baahan tahay.
Mhm.
Laakiin weli waxaan annaga waxaa umuliso ahaan waxaan rabnaa in laga sii badiyo, oo maadaama hooyooyin badanaa waxay aaminsan yihiin isbitaalka inay ku dhalaan, inay guri ku dhalaan, inay guri ku dhalaan inay ka khayr badan tahay.
Mhm. Mhm.
Weligay isbitaal ima geenin ku leedahay, taasoo cunugan dhalay waraa iga leex isbitaalka, irbadda aan la wareegaysin ilmaha ku yareynoo siine hanugu dirin, maalin walba irbadaa sheegaysa.
Mhm. Mhm. Waay.
Tan guriga kaasoo horjeeda markaa aragto, waraa adheemo waa bararsan tahay, HB-ga iska soo fiiri, biro kalmisaa khatar u tahay.
Mhm. Mhm.
Marka wax lay sheegtay inuu cudur weligii anoo iska bararsana iska dhalaa.
Aan iska dhalaa waay.
Waxa ani waxaas shaqadayda maaha, adinka waxaasaa caafimaad hadaa tihiin oo cadheema qabtaa iyo hebelaa qabtaa ee kan weligay wax ma noqoninbo, gurigeygaa lagu qabtaa, abaa heblaaya ii imaata waa iga qabataa ani.
Waay. Waa iga qabataa ilmaha. Way, waa mahadsan tahay Sayruuq.
Marka.
Waqtigu aad noo kulaalaya awgeed qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan joognaa, gabagabadii. Haddaan siiyo Shukri, hooyada Ceelbuur ku sugan oo ay khawaarijtu haysato oo aan meel loo mara lahayn oo baabuur soo qaada iyo waddo ku xirta aysan lahayn iyo meelo badan oo ka mid ah dhulka go'doonka ah iyo meelaha Al-Shabaab laga xoreeyey, see loo gaarsiin karaa wacyigelinta bulshada, hooyadaasna caafimaad iyo u heli kartaa umulin iyo meelo ku habboon inay ku dhalaan?
Sugaalow, aad aa u mahadsan tahay. Su'aal xasaasi ah waaye su'aashaada.
Mhm.
Haddii aan u guda galo, horta problemo badan wadanku ka jiraa, xal u helideedana waa wax annaga dhan noo wada yaalo.
Mhm. Mhm. Noo wada yaala waay.
Annaga laakiin ka umuliso ahaan
Mhm.
meediyahoo kaleeto wax badan oo noo anfacaya, sida hadda kulamadan maanta oo kaleete.
Mhm.
Inkastoo laga yaabo hooyada in aysan heli karin xataa inay TV wax ka daawato ama ay heli karin xataa maxaa la dhahaye internet iyo waxyaabahaas oo kale, meediyaha inuu aad ugu liito.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin taas waa wax annaga noo wada yaalo guud ahaan wadankeena Soomaaliya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa rajeyneynaa caqabadaas inaan ka baxno.
Wacyigelinta maxaa ku dareysaa iyadana?
Wacyigelintaas iyo waxaa kaloo dhihi lahaa
Mhm.
markii meeshaas la xoreeyo kadib in la aado oo maamooyinka wax la soo baro.
Mhm. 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 Ka urur ahaan idinku diyaar ma u tihiin inaad gaartaan meelahaas oo kaleeto oo aad gaarsiisaan gargaaro caafimaad iyo umulisooyin tababaran?
Ka urur ahaan annaga magaca aan wadano waa SOMA, so Somali Midwifery Association, ma ahan keliya Banaadir.
Mhm. Mhm.
So waxaan rajeyneynaa Soomaaliya dhan inaan gaarno oo hooyo kasta oo Soomaaliyeed xaq ay u leedahay inay hesho daryeel iyo aqoon buuxda inay hesho iyo maxaa la dhahay la tacaalid iyo kawarqab.
Mhm. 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 Mhm.
So rajadeena intaas way ka ballaaran tahay ilaa iyo Soomaaliya, xitaa dadweynaha kale haddaan u gurman karno waa rajeyneynaa inaan gaarno insha Allah.
Mhm. Mhm. Waad u mahadsantahay. Waayahay. Ismahaan, maxaa ku dareysaa adigu, maxaase dardaarana oo ka urur ahaan aa uga tegaysaan bulshada caawa barnaamijkan fursadan aad ku hortimaadeen oo aad uga faa'iideyneysaan ahmiyadda ballaaran iyo xuska maalinta caalamiga ah ee umulisada adduunka?
Waa mahadsantahay Sugaal. Si guud horta umulisada kuma xirna xaalad mar taagan iyo xaalad mar dhammaato.
Mhm.
Xaalad kasta oo bulshadeeda ay ku sugan tahay, maadaama uurka iyo dhalmada kabacdi xaaladaha hooyada ku imaada aysan ku xirnayn, waxaa umulisada waa wax mar kasta meel taagan oo meesha caqabad ka jirtaa.
Mhm. Mhm.
Waxaa la rabaa heroes inay ahaato, geesiyad, oo sida caskariyadaha dadka ay frontline ugu jiraan, umulisada waxaa loo baahan inay ku jirto frontline, yacni safka hore ay ku jirto si caqabadahaas ay u xaliso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka umulisada ma lahan Waqti oo fulaan haddii waxaas ay si naqdaan bay wax xalin doontaa ma lahan.
Waay.
Waa geesiyad la rabo caqabadahaas inay dhex dardarto, soo xaliso hooyadaas meesha ku dhibaataysan iyo cunugaas. Sida caadigaana qofkii naf badbaadiyaa waxay la mid tahay kaanamaa axyaa annaasa jamiican. Hooyo dhiig baxoosa oo dhiig baxaas haddii 30 daqiiqo gudahood oo sii socda ay u dhiman karto, kuna badbaadi karto inay u cararto dhiig baxaas, kaanool ay u xirto, yacni siiso wax la dhaho biyo dhiiggaas ka socdo bedelkiisa, oo ah intii isbitaalka laga soo gaarayo fluidka ama rehydration, intaa yarta ay naf ku badbaadi karto hooyada, intay umulisada gaari karto waxaa loo baahan inay gaarto iyo geesiyad aana gabaad gelin ay ahaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si guudna marka maadaama maanta ay ahayd maalinta caalamiga adduunka ee ururka umulisooyinka, fariin waxaa uga tagaa in la ballaariyo maalintan sida hadda loo xoojinayo si ka weyn in loo xoojiyo, bulshada in aada loogu wacyigeliyo halku dhig kastoo sanad kasta leeyahay in muhiim ay tahay caqabadaha ku hareereysan.
In la fuliyo.
Si sanadkan tusaale hadday caqabado jireen, halku dhiga caqabada ay ka jireen sanadka soo socdoo kale in caqabadaha ay yaraadaan, sanad kastana la fahmo, halkudhigyada lasoo qaato, la ballaariyo, umulisooyinka la wacyigeliyo, bulshada la wacyigeliyo, caqabadaha hooyo si fudud ay nooga dhiman kartane ay meesha si tartiib tartiiba uga sii yaraadaan. Mana ahan umulisada inay maalin gooniya sida hadda ay leedahay, waa qof maalin kasta maalinteeda ay tahay oo waxay ku faraxdaa marba hooyo cunugeeda caloosha ku jiriyay oo markasta xaaladaasay noqon doontaa marba 50-50 ama 50% dhimashadeeda, yani inay badbaadiso ayagoo faraxsan ay meesha ka baxaan, taasaa maalinteeda ahbo. Marka maalintaana waa si guud in bulshada loogu wacyigeliyo, caalamkana wuu asteeyey.
Waay. Hambalyaan leedihiin dhammaan.
Hambalyaana leenahay dhammaan umulisooyinka caalamka iyo umulisooyinka Soomaaliyeed iyo hooyo kasta oo jecel inay umuliso xirfadaysan ay dhaliso.
Aada u mahadsan, aada u mahadsantihiin.
Dhammaantoodba hambalyo.
Ismaana ugu dambeysay qaar ka mid ah dhakhaatiirta Somali Midwife Association Soma loo soo gaabiyo oo caawa barnaamijka igu martiyaha stuudiyahan ila joogay, aadan uga mahad celinaya waqtigooda iyo ka qaybgalkoodaba. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Gabdhahona waa umulisooyin, ha laga faa'iidaysta xarumahooda. Aadan u mahadsantihiin. Tani intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu saaxiibayaal.